Oo ninkaad is haysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa is haysaan ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayeen. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii dadkii layga beeray, walaalkiin alaabur cawi bilo idileh barinay ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan idin rajaynayaa. Dee bilaa caleyg, intaa yar niyadda la iskugu kaawadeeyaa, intaa yar lagta niyadda nagu kaawadeeya, muuqaalka saa lagta ula dhaca, casaankaa kaga keena loofkaa iyo jacaylkaan idinkaan idii hayaa. Baalkaa inna meel ma ku xasuusataan? Anshidiis wata isagoo baxay ugu dambeysay. U baxaya, laakiin ma arkaysaan baan filaya. Ha ka u baxaya, inaad yar dareemaysaan marmaraya iftiinka. Ayuu soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, ma yar dardareemaysaan? Midda labaad waa kaa dhegtiisii. Ha, ciddii soo gaadhay waa dadkii hore. Anigu waan soo gaadhay. Magaciisana waxaad kusoo qori doontaan xagga hoose, kusoo qora laambad iyo qaar baa soo qori doona qashaafad iyo ifisa iyo waxaa soo qorqora. Waayahay, haddaad soo gaadhay xilligii kuugu dambeysay noo soo qor. Waan soo gaadhay xilligaasaana igu dambeysay 2000 iyo intaa, 1900 iyo intaa. Waa comitigaad nagu soo qori doontaa. Anigu waan soo gaadhay, waxaanan iigu dambeysay 2008-dii mise 2007-dii ayaan meel arday ahaanan iskugu iman jirnay, wax ku akhrisan jirnay, ayaan ku shidan jirnay intaan xabaddaa soo iibsanay ku shubanay gaas. 2008 maa ciyaal iskuul baan ahaa, dugsi hoose dhexe. Waayahay, si kastoo haataba waan dhaafayaa. Muuqaalka inoo saara, muuqaalka inoo leegaraya, billah caleyk, aad baan idin jeclahay. Intaan niyadda inoogu kaawadeeya. Barta waxaan idigu hayaa Maarish oo soo jawaabtay oo CK haysata. Heestii bay ku haysataa. Heesta CK oo quri muu soo qaadan ee Liil Baliil baa isaguna ku jiray. Markaas si gaar ah CK bay haystaa, maadaama si hoosa u yidhi ama toon hoose ka yidhi Maariishay oo butuca, wax noocaasa ma garanaysaa, oo wuu hoosgeliyey. Marka qurux ku dhiigle yaa Yub Carlo saddex mirir bay halkana muuqaal aan idiin hayaa. In ka badan saacad ama 2 saacadood ay live saarnaayeen. Marka waxay kaga hadlayeen qaladka Maarish loo geystay iyo siday u arkaan iyo dhaliilo ay usoo jeediyeen CK. Bal muuqaalkana waan idiin daari doonaa ee Liil Baliil iyo CK u jeediyeen. Bal Maarish laakiin ila dhegeysta.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay.
Macnaha qaladkii ugu weynaa ayaad maanta gashay, sababtoo ah dee macnaha waxaan ka jiray gabadh lagu amaano dayax 15ay dahab lagu masaaley gugatii cusub iyo toban 15 maxay loogu daray indhadeeralay, weli waa indhadeeralay saa lagu qaadaabeed. Ama heeso waxaan ka jira hablaha lagu amaano lale dayaxiyo cadceedey jeedaar la moodiyey waran lagu durduurshiyo dayaxoo iftiimay. Iyo heese waxaan ka jirnay hablaha lagu amaano mararka qaar, marna lagu karbaasho, jaariyado aroortii qaybisay quraacdii oo qaarna qadiso lagu wada qamuumay. Ya hablaha mar saasa, laakiin ma arag weligay waxaan ma amaanba ma cayba, meel ay u socoto waa garan waaya heestaas. Marka qalad baad gashay bay leedahay. Ani ku soconno, waa casri cusub oo hablaha loodhan hoo butuca oo lagu amaanaya hoo butuca, buruqeey, buruq baastoy, bajaqdaay, horyo daboy, is eryatoy, isku dhexyaacdoy, is adke, istakfirullah. Waryaaha, inta haddii imika muusiga la saaro raabka adduunku noqonaya. Yaan hadal idigu daaline, hadalkaa badanna in bad igu qabsateen. Muuqaalka inoo leegareeya, ana kusii socona. Bal haye Maarish.
Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad is haysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa is haysaan ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayeen. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh.
Ha, macnaha hablahaas gidiol waa hablihii miidiyaha ku jiray. Xabaddaas way iga qaraxday dheh. Ha isdifaacin, ha orani Maarish yaa la dhahaa, ayaana lay dhahaay bay ka wadaa. Horigdhe, horigdhe, odhodhodhodho, horigdhe, miyaad wixii TikTokta ka yeeri jiray? Wallaahi ku soco.
Kaagaad us shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaha sameynaysid, tan way shaqeynaysaa. Yaa Bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaana laguguma talagelin, break ka qaado.
Lahyaay, dib u joogso, waryaha igu soo degi degin, break ka qaado oo 2 bilood oo darandooriyaad faawal gashay. Talo muusigana intaa ma doontaa? Bal waayahay, bal waxaynu u gudbaynaa Ayub Kaarlo iyo Qurux ku Dhigle. Taasi waa Maariish oo isdifaacid iyo garnaqsi iyo buufin iyo iyadoo le ani ninay doodi maayaan afkayga ku hadlaya leh. Ah, ma fahantay? Markaa Qurux ku Dhiigle muxuu yidhi? Kaarlana muxuu ka yidhi? Bayla daawada.
Waxaan ku weydiinaa heesta Liil Baliil ka waran baliyo.
Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, ereyada dhammaan markii laysku cabiro waa okay, ma garat?
Si fiican.
Master Liverpool, Master Liverpool, aan ku salaamaya.
Laakiin heestaas laba meelay ka qaldan tahay, saddex meel.
Si fiican.
Balac waa taqaan waxa laga wada, soo maaha?
Rocket.
Ha, okay.
Shaashada inoo gargaraaca, asxaabta.
Balac Jaamac.
Calaykum.
Howlaan wadanaa, wacalaykum asalaam. Marka heesta ereyadeeda mar CK uu leeyahay jirto, "Balacayga waa kacsan yahay" miya, wax saas si fiican uma dhegeysan. Markuu balaca sheegaya Maariisha ku xigto. Okay, CK d Maariish maxaa isku keenay?
Eeg, hadalka waa hadal yeelkaba waa la caddeeyaa horta. Ballacan waa saa uu sheegay oo hawlaha kale maxaa isku keenay? Wax inan lagu ammaano ama inan lagu soo qaato horta maaha. Eeg, gaalka dil gartiisana sii. Hablaha siyaabo kale lagu ammaani jiray, faras baa lagu ammaani jiray, ubax baa lagu ammaani jiray. Ubaxo aroortii intu furaye maxay qorax maaha naata adna qoraxda nala daba ordinay, qoraxda horaan ugu maan qoraxda idiin qaadin wallahi. Qoraxda aroortii qaybsay falaa hablaha lagu amaanaa baan idhi. Adu ubax sheeg ne waaba la eedaamay salaadan tegaynaabe naat saacad intay wax weydiinaynaan oo midha idiin soo qabtay dhaami leh. Bal markaa waa la eedaamay. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaynu intaa yar ida sii dhegeysataan.
That's the question. Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Afartan Balbalaarkana ma ku jirtaa?
Of course, iyo Mrs Wall. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa wiilkaas sii keeya horumarkaygaa laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki laayahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdha Soomaaliyeed ba dheh, saddex gabdhood waay, asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahaya horumarkayga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaan kuu sheegaa heestan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa, waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdarra tii ugu weyneed waa. Marka CKO ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa laygu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adiga qaybta leenkaaga aa qaadaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa fiicnaa laheed. Cidna kuma necbee, waa jeceshaa in lagu naco. Waa jecel ma lagu necbo, laakiin waa jeceshaa. Marka waa kaasaa. Ani heestaas waxaa waaye, waa hees xushmad darro ah, disrespect ku ah gabadhaas Maariisha iyo gabadhaas Walax Walaxa iyo gabadhaas Fartuun Balaarka ah, ma garatay? Ani heesta waa arkay. Haa, madaxa i weynaado walaal doon wuu ila kaftami karaa aniga, ma fahmaysaa? Madaxaa weynaaday. Anigu way dhihi karaa, macnaha runtaan ka hadlaynaa mugtaa, joog maaha, waxba ha hoosgelin baraada. Macnaha waxaan ka hadlaa wuu ila kaftami karaa, ani aduu kula kaftami karaa, Alcadaa wuu ila kaftami karaa, annaga waa kaftami karnaa, ma fahmay?
Hadalku waa midh wuxuu taagan yahay abti ay hoosgelinaya rag haddaan anaga nala kaftami karaa hablaha, laakiin hadduu ammaanayana de wuu ammaani karaa, laakiin hablo wax lagu ammaano meesha muu keenin. Kelmadda butuc miyahayd wixii muxuu ah wixii butucayga miyahayd adu wax noocaasa. Ayib Kaarlo in badan isagoo hablaha kule waan arkay. Dee sii keena suugaanunbuu kasoo dhigay. Haddee hadalkiisa suugaan buu kasoo dhigay. Marka muuqaalo life waan arkay oo hablo ku leeyahay, waan tusi doonaa muuqaalka dambe kasoo hadlaya qayb kamid ah ku tusi doonaa isagoo hablo kule butuca ya, ma fahanti? Idinka laftigiin badan waad aragteen. Sii keena muxuu ka dhigay?
Wuxuu kasoo dhigay un hees. Marka CK-na wuu qaldanyay, isagana markuu hablaha leefka la saanayo ixtiraamo doon oo aanu butuc iyo hoos baan kaa siinayaa iyo magaranaysa waxyaaba noocaasa inaanu ku oran qurux badan tahay. Waxaan arkaa xitaa inan kule dabadan kaa siinaysa, kule inta kule hoos baan kaa siinaya, ma fahmaysaa? Markaa ma qurux badna waxyaabaha qaar. Si kastoo ay ahaataba, heestaasi anyway waa hees qalad ah, hablahana lagu qaldamay. Runta hadalka halkiisa lagu tagaa. Maalisha hadday kamid tahay hablaha ka cabanaya, kuwa kalena ay ka aamuseen, macnaheeda maaha inay jeclaysteen. Qofku heesta lagu amaano ee lagu soo daro wuxuu ku sameeyaa TikToktiisa shoot out buu ku sameeyaa ama duet buu sameeyaa, dadka soo qaatay buu dul saaraa. Marka hablahaas hadday heestaa ka dhaceen, macnaheeda waxa weeye wax aanay cajabinin baa ku jira, waana sababta heesta hablihii loo qaaday lagu soo daray ay iskugu soo dari waayeen. Marka si kasta haataba aad ba umahadsantihiin. Bal heestaa go-aankeedu Liil Baliil iyo CK bay u taallaa sidii ay ka yeelayaan iyo wixii ay ka oranayaan. Balse dadkii loo soo qaaday Ayub Kaarle dhinaciisa wuxuu anigu way la kaftami karaan, waa sax buu yidhi. Hablahana mid kamid aad bay u cabanaysaa, inta kalena way ka aamuseen. Bal waan arki doonaa halka ku dambayso. Si kastoo haataba hees lama oran karan, waxaan odhan karaa dee in kamid ah hees bay ahayd oo bal raab baaba la oran karaa, laakiin cay bay ahayd. Meeshan haddii ereyo deelqaaf ahi ay ku jiraan, dhaqan ahaan wixii lala hadlayaa ama wax loo qaadaya inay habla ay tahay, waa in qurux iyo wanaag iyo shareero iyo buunbuunin iyo eekayn qurux badan laga dhehdaa oo hablaha lagu samaynayo. Marka habsuugaaneedkii eekayn tahayd, buunbuunin tahayd, shareerada ahayd, macnaha xitaa sila sugan xitaa looma qaadin hablahaas, macnaha waa hadal caadiya baa lagu karbaashay. Markaa si kastoo haataba aad ba umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukmi doona axdiga tegeysa, amaana Allah. Waqtigii salaada la gaadhay, eedaankii baa taagan. Marka bye bye. Muuqaalkana dee nagaga sii lagareeya, nagaga dhinta inta.